Wixii xuduudda ka tallowsan ee soo galaya in Somaliland laga qabto, laga xajiyahay. Iminkase sheekadoodu waxa weeyaan waa halkii odaygiiye shimbirayow heesa weeyaan. Dadka Somaliland baa isku sii daysay. Hadday Gadabuursina dhankiisa u xakamayn lahayd, Ciisaynta deganna dhankiisa u xakamayn lahayd, hubkana ka qaadi lahayd, waxa weeyaan dee dadkoogii dalkoogiiba iyagaa ka adkaa oo gacanta ku hayay. Sheekadoodu maanta faraha way ka baxday. Isaaq waxaan leeyahay halkiina ku ekaada. Assalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan hawsha hor la qabtay leedahay. Dadka Somaliland deganna intii wada degan way wada leedahay Somaliland, laakiin wixii xuduudda ka tallowsan ee soo galaya in Somaliland laga qabto, laga xajiyahay. Iminkase sheekadoodu waxa weeyaan waa halkii odaygiiye shimbirayow heesa weeyaan. Dadka Somaliland degan inta wada degan, intay doontaba ha noqoto, waa laga adag yahay. Wixii qorisku sitay, wixii hubisku sitaba waa laga qaadi karaa, waa la xakamayn karaa. Laakiin dad kale xuduud kale ka tallaabay, kolka loo soo daayo ay Somaliland dhexdooda ka dagaalamaan, meeshii dadkii dowladdii maamul maxaa ayay ahayd Somalilantii ahayd ee mas-uulka ee ka mas-uulka ahayd dadka iyo dalkaba, miyayna dayicin dalkii? Dadka Somaliland baa isku sii daysay. Hadday Gadabuursina dhankiisa u xakamayn lahayd, Ciisaynta deganna dhankiisa u xakamayn lahayd, hubkana ka qaadi lahayd, waxa weeyaan dee dadkoogii dalkoogiiba iyagaa ka adkaa oo gacanta ku hayay. Laakiin iminka sheekadii dad Itoobiya ka yimiday, dad Jabuuti ka yimiday weeyaan waxayna la dagaalamayaan. Marka waxa weeyaan sheekadoodu maanta faraha way ka baxday.